Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara. Qodobada wararka ugu doorka roloon idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Michael Keating. Koox burcadbadeed Soomaaliya oo afduubtay markab xamuula oo sita wadanka calankaasi Hindiya. Baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo kalfadhigoodii kaga hadlay qodobo dhowra oo ay ka mid tahay ansixinta miisaaniyadda dalka. Maamulka Koonfur Galbeed oo ka qayb galay kulan looga hadlaya xaaladda abaaraha ee maamulkaasi. Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika oo booqasho ku jooga dalkaasi Uganda ayaa waxa uu la kulmay muftiga guud ee waddankaasi Uganda. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Kenya oo sheegay inay samayn doonaan xarun lagu tiriyo codadka. Munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey guddoomiyihii hore ururka Ahlusunna Waljamaaca oo lagu qabtay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Daawadayaal, wararka dibadda ee warka telefishinka caalamiga SBC na waxaa ka mid a: Madaxweynaha waddankaasi Masar Cabdifataax Al Siisi oo booqday waddankaasi Maraykanka iyo mudaharaadyo ka dhashay booqashadiisa uu ku joogo Washington. Iyo dowladda Ingiriiska oo dowladda Sacuudiga ku eedeysay inay ka dambeyso colaadda iyo dhibaatada ka taagan waddankaasi Yemen. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaleoo caalamka iyo gudahaba ku saabsan kordhow ayaa daawan doontaan. Hase ahaatee, mar kale kulanti wacan daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan oo idinla socodsiin doono anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjare. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu furay kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka Jubbaland. Maxamed Cumar Sahal Gacmo Dheere ayaa warbixinta warkaasi magaalada Kismaayo nooga soo diray.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa dahfuray kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka Jubbaland, iyadoona goobta ay soo xaadireen ku dhowaad 50 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Jubbaland. Ugu horreyn, madasha madaxweynaha uu ku dahfurayay kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Jubbaland ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka mudane Sheekh Cabdi Sheekh Cabdiraxmaan oo sheegay inta baarlamaanka u xidhnaa tillaabooyinka ay qaadeen madaxda baarlamaanku.
Marka siduu xokeyaha u sheegayo mudana madaxweyne, intuu kalfadhiga xirnaa inta hadda uu xokeyaha sheegay baa noo qabsoomay, in kalena insha Allahu waan filaynaa. Tababarkii ee qolyaha AMISOM ay 30-ka xubnood oo xokeyaha iyo xokeyaasha iyo guddoomiyaasha ay ku jiraan oo ay noo qaadeen oo ay Nairobi na geeyeen, wuxuu dhalay in baarlamaankii koontiga Nairobi fadhigiisii aan tagno, guddiyadii ay guddigu uu ka tirsanaa uu la fadhiisto, guddoomiyihiina guddoomiyuhu la fadhiisto, yaan iyo noo suurto gelisay. Waxaa kaloo uu dhalay fadhigii isaga ahaa in labada baarlamaan, baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo baarlamaanka koontiga Nairobi oo runtii ah beeskii dowladda Kenya, in la mataaneeyo baa noo suurto gashay oo Ballamo badan aan soo kala saxiixnay.
Ugu dambayn, madaxweynaha Jubbaland ayaa ka hadlay goobtaasi, asagoona carabka aada ugu adkeeyay arrimaha dhulka oo in muddaaba uu ka hadli jiray, wuxuuna sheegay in muhiim ay tahay dhulka in loo sameeya sharciyad, haddii kaleetana xaaladiisu ay noqon karto mid aada u adaga.
Dhulka maanta intaan bixinno in la yidhaha berri dee shalayba Moorganna wuu bixiye, Barriiraalana wuu bixiyey, Coseysna wuu bixiyey, maxay ka duwanaanaysaa? Waa inay jirto sharciyad. Dhulkani, dhulka maanta aan rabno inaan bixinno ama aan u samayno land commission ama aan master plan magaalada u samayno, isku rarantii hore aan ka baxno oo naqshadeediiyo wax walba aan diyaarinay, waa dhul kulli nin baa sheeganaya beer ba ii ahay, goof buu ahaa, kanuu ahaa. Halkan laga bilaabo ilaa Qandal way calaamadaysan tahay, ilaa Shandarmood way xidhan tahay, Goobweyn waa la dhaafay. Kow, waxaa dhulka in sharciyad lagula soo noqdo dowladda gacanteeda uu soo galo. Soo sax maa middaas? Ma waxaad doonaysaa saaka intii dhul la bixiyo, berri markaan ka tagna in qolo kale intay timaado la yidhaahdo wana dhaaf ninkii waa laaye, ree hebel baa waagaa dhulka boobay, waxba kama jiraan? Maya, waxaan rabnaa sharci standard caalamiya oo internationala oo cid waliba garanayso oo meeshuu garanayo la marayo oo wuxuu yahay la garanayo inaan wax ku bixiyo.
Madaxweynaha Jubbaland oo sii wata hadalkiisa ayaa soo hadal qaaday arrimaha dhanka ammaanka iyo habka looga adkaan karo Al-Shabaab oo inta badan ah rag Soomaaliya oo la dagaalamaya ummadda Soomaaliyeed, iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin dhanka horumarada dowladda.
Oo waalid baad u tahay, waa markuu isagu dankaa leeyahay. Ninka yidhi murtadkii aabbahay abaa Ilaahay gacantiisa igu soo daayey, waayo qofka kale asxaan u samaynaya. Murtadkii aabbahay ahaa yaa Ilaahay gacantiisa igu soo daayey buui. Cidda uu asxaan u samaynayaa waayo. Waxay u baahan tahay markaa inaan wax badan kala saarno oo aan garanno waxa aynugu xeeranayn maanta weli ku wada dhex jirnaay inay tahay dab holaca, dhimbilo shidan, naar baan dhexdeeda taagana. Aan ka baxno, si aan uga bixinayn aan uga shaqayno.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamuud Maxamed Axmed Silaanyo ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Michael Keating. Warbixinta warkaasi waxaa Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Michael Keating. Kulankani oo in muddo ah socday ayaa saxaafaddu waxa ay ka ahayd dibadjoog. Hase ahaatee, markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay si ay faahfaahin u bixiyaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Sacad Cali Shire, iyo sida oo kale wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay, Michael Keating. Waxaanay sheegeen in kulankoodu diiradda lagu saarayey xidhiidhka Somaliland iyo Qaramada Midoobay ka dhexeeya iyo sida oo kale arrimaha abaaraha ee ka jira Somaliland.
Saaka waxaa halkan inoogu yimi wafdi uu hogaaminayo ergeyga gaarkaa ee xogeyaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Michael Keating, oo kal horena mar inoo yimi. Isaga iyo wafdigu wato ujeedooyinkiisa ugu mudnaa waxay ahaayeen inay xogagaal u noqdaan oo u kuurgalaan xaaladda abaaraha iyo dadka ku tabaaloobay abaaraha. Shalayna waxay soo booqdeen oo soo arkeen meelo dadkaa mataqaana wax loogu qabto, loogu xanaaniyo xagga caafimaadka, biyana lagu siiyo, cuntaba. Waxaa kaloo madaxweynaha ay ka wada hadleen sidii aynu u xoojin lahayn cilaaqaadka iyo wada shaqaynta ka dhexeeya Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo dowladda Somaliland. Waxaan ka wada hadalnay arrimo la xidhiidha horumarka, iyaga laftooda arrimo la xidhiidha xagga doorashooyinka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashigeena labada Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, labada daraf, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Somaliland.
In Hargeisa, although that pleasure is compromised by the fact that many of the people in Somaliland are suffering from a terrible drought, as you know. So one of the main reasons I'm here is to meet with authorities and civil society, UN colleagues on the drought response, how it can be upscaled, how we can improve coordination, how we can do everything possible To ensure that the needs of people of Somaliland are being met, given limited resources and money. I'm very happy to have been so well received and made to feel so welcome.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kalfadhigoodii waxa ay kaga hadleen qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay ansixinta miisaaniyadda dalka. Cabdirasaaq Cabduqaadir ayaa warbixinta warkani waxa uu nooga soo diray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya horgeeyey miisaaniyadda ay ku shaqayn doonto xukuumadda cusub ee Soomaaliya. Kulanka xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lahaayeen xarunta aqalka golaha shacabka waxaa ka soo qayb galay inta badan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo uu shir guddoominayo guddoomiyaha baarlamaanka, mudane Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Ugu horrayntiina wasiirka maaliyadda, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa ka hor akhriyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya khudbad uu ku faahfaahinayo miisaaniyadda ay ku shaqayn doonto xukuumadda cusub.
Wixii markaa la hayay uunbaa lagu saleeyey, ama wasaaradaha ha noqoto ama shaqaalaha kale ha noqoto ama xataa baarlamaanka ha noqoto. Waktigaa loo waayay in adjustmentka loo baahan yahay lagu sameeyo. Guddoomiye, waxaad aniga aynu ku kulannay xafiiskaaga, waan isla eegnay. Anigu waxaan soo jeediyay markaa laba qodob ama laba option baynu hortaagay: inaan kan dib ula noqono oo laga soo shaqeeyo oo adjustmentka u baahan yahay lagu sameeyo, gaar ahaan dowladda cusub configuration kaloo kale wada gooniya in loo sameeyo ay tahay.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ayaa iyaguna waxay halkaasi ka soo jeediyeen dareenkooda ku aadan miisaaniyaddan la hor keenay.
Wasiirku qalbi wanaagga iyo commitmentiga uu la yimid in loo fasaxo miisaaniyadda, laakiin concernka baarlamaanku qabaa wuu weyn yahay. Su-aalaadka aan qabnaa iyo dhaliilaha noo muuqda weligeedna soo jiri jiray waa badan yihiin.
Leedahay magaceeda lagu soo dejinayo. Fiiri hoteelada qaaliga ee maanta la wada jiifo, kulli calaa xisaabi alxukuuma waaye. Lacagtaas waa la heli og yahay, laakiin mushaharka askarta iyo shaqaalaha iyo baarlamaanka iyo lama helayo. Ma garatay? Xagee ka timaadaa lacagta oo lagu bixinayo intaas ee iyada qiimaheeda maaragtay yaa laga soo qaaday? Waxaan leenahay waddanka dakhli ma jiran, waa la iska yeelyeelayahay, waa jira.
Maxaa diidaya xuquuqda xildhibaanada in meel la saaro? Niman baa hadda cod galay, shilinkii ugu dambeeyey inuu ka baxay waa ognahay, waa looga guulaystay. Intii calaf ku laheyd baa timi. 6 bilood baa mushaar, 6 bilood oo mushaaraha ayaa ka maqan. 6dii bilood oo mushaarada gorgortan ma gasho, miisaanida waa in lagu soo daraa, waayo ma shaqaynayso mar walba inna la yidhaahdo waktigii oo cariiri ah, waktigii oo saana, meeshaana ballanqaad ma jiro anaga.
Ugu dambayntiina cod aqlabiyad leh ayaa waxay xildhibaanadu ku meel mariyeen miisaaniyadda ay xukuumaddu ku shaqayn doonto, iyadoona halkaasi guddoomiyaha baarlamaanka, mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, uu sheegay in mar kale la hor keeno xildhibaanada miisaaniyadda oo sida tan ka faahfaahsan. Wuxuuna dhanka kale xildhibaanada baarlamaanka ugu baaqay in ay soo xaadiraan golaha oo ay hor yaallaan howlo fara badan.
Ayadoo la idinka doonayo in 2015 xisaab xidhkeeda iyo 2016 xisaab xidhkeeda iyo miisaaniyadoo faahfaahsan 2017 aad keentaan dhammaadka bisha Juun ka hor inaad keentaan ayaa. Waxaanu bilaabaynaa dhismihii guddiyada baarlamaanka ayaan bilaabaynaa. Waa maalinta Arbacada haddii la yidhaahdo. Dhammaantiina soo xaadirtaan waa lagama maarmaan. Ay ku jiraan xildhibaanada wasiirada ah, waa lagama maarmaan inay shirarka kulanka guud ee baarlamaanka ay kasoo qayb galaan.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed, SBC, Muqdisho.
Guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika oo booqasho ku jooga waddankaasi Uganda ayaa waxa uu la kulmay muftiga guud ee waddankaasi Uganda. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxa uu ka qayb galay shirweynaha ururka haweenka muslimiinta ee Uganda. Cabdinaasir Daacad oo nooga soo warramay Uganda ayaa warbixinta warkani noo soo diray.
Njagadde okwanjula, tulina wano omugenyi gwe tukyazizza, tuli naye, bamuyita Professor Adam Sheikh Doni, abeera rector wa East African University e Somalia mu Puntland.
Dr Aadan Sheekh Doon, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, oo toddobaadkan booqasho la xiriirta horumarinta xiriirka jaamacadda ee dibadda u jooga dalka Uganda, ayaa la kulmay muftiga guud ee dalka Uganda, Sheekh Shabcaan Ramadaan, iyo sidoo kale xubno ka tirsan hogaanka sare ee muslimiinta dalka Uganda. Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika ayaa sidoo kale ka qayb galay shirweynaha haweenka muslimiinta ee dalka Uganda, kaasi oo lagu qabtay isla masaajidka weyn ee National ee magaalada Kambaale ee xarunta waddanka Uganda. Alxaaji Saleebaan Musana oo ka mid ah guddiga muslimiinta ee dalka Uganda, ahna xiriiryaha xafiiska madaxweynaha ee dalka Uganda iyo sidoo kale muslimiinta, oo booqashada guddoomiyaha kadib la hadlay warbaahinta SBC, ayaa kusoo dhoweeyey guddoomiyaha masaajidka National iyo sidoo kale xarunta muslimiinta dalka Uganda.
I am here on behalf of the Uganda Muslim Council National Mosque. I am here on behalf of the Uganda Muslim Council National Mosque to welcome in a special way our special guest today, Professor Adam Sheikh, who came in Uganda since yesterday to attend the 14th graduation of Kampala University.
Aniga oo ku hadlaya afka guddiga muslimiinta ee dalka Uganda iyo sidoo kale masaajidka National, waxaan halkan kusoo dhoweynayaa martideenna qaaska, Professor Dr Aadam Sheekhdoon, kaasi oo shalay u yimid Kambaala ka qaybgalka xafladda qalinjibinta ardayda jaamacadda KU, maantana na soo booqday. Waxaana intuu halkan ku sugnaa uu la kulmay muftiga guud ee dalka Uganda iyo sidoo kale xubno ka tirsan golayaasha sare ee ururka muslimiinta dalka Uganda. Waxaana uu sidoo kale guddoomiyaha nagala qayb galay oo marti qaas oo ka ahaa shirweynaha haweenka muslimiinta ee dalka Uganda oo maanta lagu qabtay isla halkan. Dr Aadam Sheekhdoon, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, ayaa dhankiisa ka mahadceliyey sida loogu soo dhoweeyey xarunta muslimiinta ee dalka Uganda.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay booqashada maanta aanu ku nimid golaha sare ee islaamiga ee Uganda, oo runtii siduu hadda inoo sharxay Alxaaj Suleymaan Musana, oo uu inoo sharxay oo qaabka u dhisan yahay iyo intuu ka kooban yahay iyo 62-ka degmo iyo kawntiyadiisa iyo wixiisoo dhan inooga sheekeeyey. Runtii maanta waxaa halkaa ka dhacday xaflad aad u ballaaran oo ah tii ugu horreysa nooceeda ah, oo sida naloo sheegay oo loo qabtay dumarka muxuu ah muslimiinta ah ee dalka Uganda. Xafladdaasoo si fiicanna loogu soo dhoweeyey, aanuna ka qayb galnay muxuu ahaa ilaa dhammaadkeedii. Dabeedna nala mariyey dhammaan qaybaha kala duwan ee muxuu ahaa masaajidka iyo xarunta muxuu ahaa Islamic Supreme Council of Islam oo Uganda, oo runtii yacni qayb kasta lahayd, qayb hadda tirinayay, xagga dhaqaalaha, xagga muxuu ahaa maamulka, xagga muxuu ahaa tacliinta, xagga intaba. Runtii waxay ahayd booqasho runtii aad iyo aad u sarraysa. Waxaanu la kulannay soo dhoweyn aan la qiyaasi karin wanaaggeeda iyo qiimaheeda. Runtii aad baan uga mahad celinaynaa.
Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.
Deegaanka Ceelbuh ee gobolkaasi Sanaag ayaa waxaa deeq raashina la gaarsiiyey qoysas halkaasi isugu yimid. Deeqdani ayaa waxa ay ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankaasi Tanzaniya. Daa'uud Maxamed Xasan Giirow ayaa warbixinta warkani noo soo diray.
Deeqdan raashinka ee ka timi jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Tanzaniya ayaa ka koobnayd raashinka noocyadiisa kala gedisan, waxaana la gaarsiiyey 250 qoys oo reer miyi ah, kuwaasoo ah dadkii xooladu ay ku baabeen abaarta. Sheekh Fuaad Maxamuud Xaajinuur, gudoomiyaha guddiga abaaraha Puntland, iyo Sheekh Maxamed oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed dalka Tanzaniya ayaa goobta raashin qaybinta hadallo koobani ka jeediyey.
Halkan waa deegaanka Ceelbuh. Waxaanu maanta ku qaybinay 250 qoys raashinkood oo aanu saaka soo gaarnay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinaynaa dadka mar walba annagoo guddiga gurmadka abaaraha ah, dadka abaarta ka qayb qaadanaya, dhaqaalaha ku bixinaya. Waxaa halkan ugu mahad celinayaa jaaliyadda Tanzania, jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Tanzania ku nool, oo Sheekh Maxamed Maxamuud Ciise nagala joogo, oo runtii gargaarkan keenay oo annagoo guddiga gurmadka aana soo mariyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay raxmad waasaco deg deg aan weydiisanaynaa.
Waa warbixinta sida lagu bixiyey dadka halkaanaan ugu nimid waa 250 qoys alaabta cuntada aan siinay, se walaaladu ay sheegeen Sheekh Fuaad iyo Sheekh Mukhtaar. Insha Allahu waa ku mahadsan yihin. Waxaan aad ugu mahadinayaa ciidanka booliska ee degmada magaaladan maaragtay Ceelbuh jooga, baxda saxaafadda, Sheekh Mukhtaar iyo guddiga kaloo la shaqaynayay iyo dadka dhammaan guud ahaan deegaanka. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aad Ilaahay uga mahadinayaa maaragtay in Ilaahay ummaddan Ilaahay faraj khayr qaba u sahlo.
Qaar ka mid ah dadkii ku sugnaa goobta raashin qaybinta ayaa iyana sidoo kale ka hadlay.
Halkan suu sheikhu sheegay waa deegaanka Ceelbuh oo dad fara badan iskugu soo hayaameen. Dadkii markii hore u guuray deegaanka bariga ayaa soo noqday. Deegaan degsimadu maalin kastana way socotaa.
Waxaan halkan kale uga mahad celinayaa culimada na soo gaadhsiiyey deeqdan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Tanzania. Deeqdan maanta halka lagu qaybiyo na soo gaadhsiiyeen culimmadu oo ka timi jaaliyadda Tanzania waxay ka koobnayd haaf daqiiqa, haaf bariisa iyo sonkor, timir iyo saliid ayay ka koobnayd. Waa 250 qoys. Waxaan leenahay intii bixisay iyo intana soo gaadhsiisay oo ku howlan, jasaakum Allahu khayran jazaa.
Ilaah baa le, waa ka mahad celinaynaa wixii noo keenana khayr iyo wixii noogu soo noo keenay iyo wixii jaariyadda Soomaaliya Tansaaniya degan oo xoolaha keenay iyo mahad Ilaah baa iskale, waa u mahad celin. Guddida gurmadka Puntland waa u mahad celinayna.
Guddiga abaaraha Puntland iyo weliba jaaliyadda Soomaaliya ee dalka Tanzania ayaa horay deeqo raashin ah u gaarsay reer miyi xoolahoodu ay abaartu dhaafsiisay, waxayna weli ku howlan yihiin sidii deeqo kale raashina loo gaarsiina dadku ay abaaruhu saameeyeen. Daawuud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC.
Maamulka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ka qayb galeen kulan looga hadlayo xaaladda abaaraha ee maamulkaasi. Maxamed Cabdicasiis oo Baydhabo nooga soo warrama ayaa warbixinta warkaasi waxauu nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Kulan maanta ay ku yeesheen qaar ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ayna sidoo kale kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, ayaa waxaa looga arrinsanayay sidii loogu gurman lahaa dadka shacabka ee abaaruhu ay saameeyeen xilligaana la daaladhacaya abaaraha dabadheeraaday ee ka jira Koonfur Galbeed. Waxayna mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay dhammaantood baaq ay u direen sidoo kale jaaliyadda Koonfur Galbeed ee ku nool waddanka dibaddiisa, iyagoo loogu baaqay inay gacan ka geystaan samata bixinta walaalahooda ku dhibaataysan dalka gudihiisa, gaar ahaan kuwa ka soo cararay abaaraha guryahoodiina ka soo tagay iyo kuwa halkaasi ay dhibta ku haysato. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Samadoon Ibraahim Aadan Amiin oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii odayaashii halkaasi isugu timid.
Bani aadankana may leedahay in iskaalmeeye waana in isgargaare. Wali codsadaane sida hore lahan sheegi ini may leedahay ummatan dhibaatada laka sheegahay iyo jarta dowladda waddankan ku jarta iyo aan ku jarna dowlad laan lahay iyo laha noolay. Haddii baahidii jarta lanka mas-uuliyadda sheegadaw qofka usu mas-uulka ku ayi usu dayac tiro waay oo usu saaska dhibaatooda waa inaan sheegay may leedahay in Ilaahay raxmaanka la xisaabtama doono.
Xildhibaan Mustaf Maxamed iyo Xildhibaan Maxamed Cali Cabdulaahi Macalin Farow oo ka mid ah baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankooda waxay ka codsadeen jaaliyadda Koonfur Galbeed kasoo jeeda ee ku nool dibadaha inay gacan ka geystaan samata bixinta dadka dhibaataysan.
Beelan may degaase afar gobol iyo degaas Bakool, Baay, Shabeellaha Hoos, Banaadir iyo degaas. Dadkii meelaha ku barakacay oo oon i abaar i udur hagali, hay-ado oo ka shaqeeyow sadiidan gobol ma in sheegane iyo guddiga abaaraha in dadkaasay cid kasta oo beelas kumid ah oo Baydhabo ka kooban in ha ka daraseen 20 goos oo barakac ah dul saaranyiin.
Dadkii ku dhaladay oo jaariyaadha oo dibidka nool, dal i dibid meel kastoo joogaan, ama Yurub ha roogen, mase Carabta ha roogen, mase Aasiya ha roogen, mase Afrika ha roogen, jaaridii Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Qoomaleed, jaaridiitiyo oo bannaanka jirta, ummadiitiyo dhammaado hayte, wayba ku codsadaane in sida inka dhaqsa badan gurmadhan la deeraan.
Wasiir Jabriil Maxamuud Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta Koonfur Galbeed, oo gebagabadii kulankan ka hadlay, waxa uu sheegay in qof walba oo Soomaaliyeed uu ahmiyad iska saaro u kaalmeynta dadka dhibaataysan, wuxuuna sheegay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya geed dheer iyo mid gaaban bay u fuuli doonaan sidii gacan loo siin lahaa dadkaasi.
Geedka shirkan jaraa'id intana sokoyni ujeedii meeya inaguna mayleeraay baaqan jeedina ama mayleeraay deersina dhibaatada ka teegan deegaanadan beelan reer Qoomaleed ha ku jeedaan, deegaanadaas oo ka kooban mayleeraay guud ahaan gobolka Baay iyo Bakool, Shabeellada Hoose, gobolka Banaadir intaba ka kooban. Haddana gaar ahaan may baan dorana deegaankan Bakool iyo Baay aan doron ha ku bilaabo zona Bioley ilaa iyo lagu kooyo zona Buurhakaba inta indhaxoyta oo qiyaastii 160 kilomitir ah.
Maxamed Cabdicasiis Salaa, TV-ga iyo raadiyo SBC, Baydhabo.
Ganacsato Soomaaliyeed ayaa waxa ay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ka fureen isbitaal casriya oo ay ka howlgeli doonaan dhakhaatiir Siiriyaana. Haajir Cabduqaadir ayaa warbixinta warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Xafladda daafurka isbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian ayaa waxaa ka qayb galay dhakhaatiir, agaasinka isbitaalka, madaxda jaamacadda Joobkey, xubno ka socday guddiga ganacsatada daawolida Soomaaliyeed, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud isbitaalka Somali Syrian, Doctor Cabdirashiid Maxamed Cabdulaahi, ayaa ka waramay adeegyada caafimaad uu bixinayo isbitaalka, waxaana uu sheegay inay ka howlgeli doonaan dhakhaatiir aqoon duruqsan u leh cudurrada kala duwan, isagoona hoosta ka xariiqay in dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgeli doona ay ku jiraan dhakhaatiir Siiriyaan ah.
Isbitaalku waxa uu leeyahay, walaalayaal, dhammaan baahiyada isbitaal loogaga baahan yahay o dhan ayuu dabooli karaa. Isbitaalku waa general hospital. Sida waxa uu leeyahay qaybta bukaan socdeegtada, OPD-ga af Ingiriishka lagu yidhaahdo. Waxa uu sidoo kale leeyahay qaybta bukaan jiifka. Isbitaalka qaybaha sare o dhan oo idiin muuqda waa bukaan jiif, insha Allahu tacaala. Galabta halkan waxaa fadhiya dhakhaatiir ajaanib ah iyo Soomaali isugu jirta oo isbitaalka howlgasha. Waan ka xusi karo Doctor Maxamed Cabdilxamiid Arida iyo Doctor Ubay Yaasiin Alkhaliil.
Doctor Ubaya Yaasiin Xaliil oo ka mid ah dhakhaatiirta Siiriyaanka ee ka howlgeli doona isbitaalka ayaa sheegay in qalab casriga ay ku daaweyn doonaan bukaanada, waxaana uu sheegay in ay wax ka qaban doonaan cudurrada kusoo noqnoqda haweenka iyo carruurta. Waxaynu ugu nimid Soomaaliya meelo fogfog, waxaynu diyaar u nahay inaan saacidno dadka walaalaheena Soomaaliyeed ku wada xanuunsan. Inta aan Soomaaliya joognona waxaan rajaynaynaa inaan baranno luuqadda Soomaaliga. Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Joobkey, Cabdisalaan Axmed, ayaa sheegay in ardayda ka soo baxda kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Joobkey ay fursad u noqon doonto inay ka howlgalaan isbitaalka Somali Syrian.
Waxaana aad u rajaynayaa ardada Soomaaliyeed ee ka soo baxayaan jaamacadaha Soomaalida, gaar ahaan jaamacadda Joobkey oo anugu haddaan guddoomiye ku-xigeenka ahay. Waxaan aad u rajaynayaa iskuul maxaa cusbitaalkan inay ka faa'iidaystaan oo ay uga faa'iidaystaan in la siiyo training, tababaro, takhaatiirta ay la shaqeeyaan. Xataa waxaa suuragala in la siiyo shaqooyin yaryar oo ay pocket money fiican ka helaan.
Gudoomiyaha jaamacadda Joobkey, Cabdicasiis Caagani, ayaa gunaanadka xafladda waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed kuwooda xanuunsan uu isbitaalka ku daaweyn doono qiimo macquul ah.
Isbitaalkan dabcan isbitaallo badan ayaa hore u jiray, inuu noqon doono isbitaal ka duwan macnaha isbitaalladaas kale, hadduu noqon lahay adeegga iyo haddii uu noqon lahay la tacaalidda dadka dhibanayaasha ah ama dadka bukaanka ee daryeelka u baahan. Waxaan saas lamid asaga aan rajayn doonaa isbitaal ay ka faa'iidaystaan ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha guud ahaan wada dhigta.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu xuseeyey guddoomiyihii hore ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa lagu qabtay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaaba. Warbixinta warkani waxaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab nooga soo dirtay Faadumo Bashiir Mire.
Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu xuseeyey Sheekh Xasan Sheekh Cabdi Macalin Maxamed Qoryooley oo ahaa guddoomiyihii hore ee Ahlusunna Waljamaaca ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa lagu qabtay xerada qaxootiga ee Xagadheera. Waxaana munaasabada soo qabanqaabiyey culumudiinka Jamaacatul Khayriya oo ka mid ah dariiqada Ahlusunna Waljamaaca ee ku dhaqan xeryahani Dhadhaab. Waxaa kasoo qayb galay munaasabada culimo udiin ka kala timi guud ahaanba xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo nawaaxigeeda. Culimo udiinkii munaasabada lagu casuumay ayaa dhankooda madasha kasoo jeediyey muxaadarooyin iyo ducooyin ay ugu duceynayeen sheekha.
Caalamiin badan baa xaadir ku ah meeshaan iyo rag badan oo xabiibka jecel, saadaadka saalixiinta jecel kulankooda, mashaayikhda ahlubeytka dhammaan iyo saxaafadihii kala duwanaa ee TV-yada u shaqaynaya meeshaan ayay caawa xaadir ku yihiin, taasoo ay qof walba uu ka qayb qaadanayo isagoo ku faraxsan xuska Ilaahay ka soo qaybgeliyey. Saalixiinta xuskooda wax yar ma aha, ikhwaan alkiraam. Saad ogtihiinba, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa munasalkaa ku xusay oo magacooda kaga sheekeeyey oo taariikhdooda kaga sheekeeyey oo karaamaadkooda lagu xusay, taasoo macnaha ka ah diinteenna xubinta u weyn ka ah, saad ogtihiinba.
Culimmadana, wa ina alculamaaa warathatu alambiyaa, culammada wax kale ma ahan ee waxay dhaxleen ambiyada. Wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhama, inamaa warathuu lcilma, faman akhadahu akhada bixadin waafir, buu nabigeena sala Allahu wasalam caleyh. Culammada Dhaxleen ambiyadii, nabiyaasha ay dhaxleen. Nabiyaasha culummada ma aynan dhaxal siinin oo ogama aynan tegin dirham iyo diinaar midna. Waxay dhaxal siiyeen oo ay oga tageen diinka, cilmiga ay oga tageen. Wuxuu yidhi nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, qofka cilmiga qaato wuxuu qaatay dheef aad u weyn.
Yacni ku abtirsata masmuucu qowl buu ahaa Sheekh Xasan Qoryoole, jazaahu Llahu khayran, jazaahu Llahu cana khayra aljazaa. Runtii taariikhdiisu ku dheeraan mayna, aad buu cajab badnaa. Wuxuuna ka mid ahaa arrintaas ula mid ahaa dadka isaga la-ayniga ah ee Ahlusunna Waljamaaca, khaasatan turuqu suufiya ku abtirsada ee shareecada Islaamka ilaaliya, difaaca u ah ayuu la mid ahaa. Sida sheekhana Sheekh Ismaaciil hadaytuu noo sheegayey, culimadu waa wariisada ambiyada, ayagaa dhaxlay ambiyada Ilaahay. Nabigeena sheegay calayhi salaatu wasalaam, ambiyadu lagama dhaxlin maal, xoolo lagama dhaxlin, bal waxay dhaxashiiyeen dadku diin. Diintaas ay dadka dhaxashiiyeen ruuxeeda dadka qabsaday baa lagu sheegaa inay yihiin aduruqu suufiya. Aayaddan haddaan ku furfuranayay, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi nabigiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam.
Faadumo Bashiir Mire, idaacadda iyo telefishinka SBC, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Waxaa xaalad abaareed oo aada u liidata laga soo sheegayaa deegaanada hoostaga Ceel Buh ee gobolkaasi Sanaaga, waxaana u kuurgalay guddiga abaaraha ee gobolkaasi Sanaaga. Maxamed Axmed Cagmadhige ayaa warbixinta warkaasi noo soo diray.
Abaarta ka jirta gobolkan waa mid maalinba maalinta ka dambaysa kasii daraysa. Iyadoo taasi jirto ayaa dhowaan deegaano gobolka hoos yimaada waxaa ka da'ay roob yar, waxaana goobahaasi isugu soo guuray kumanaan ka mida dadweynaha reer guuraaga ah, kuwaasi oo isaga kala yimi gobollo kala duwan. Maamulka gobolkan kan degmada iyo waxgaradka ayaa u kuurgalay xaaladda abaareed ee gobolkaasi, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada magaalada Ceelbuh, waxayna ka soo saareen qayladhaan ku aadan abaarta haysata dadka deegaanadaasi, waxayna maamulka iyo hay-adaha ugu baaqeen inay gargaar degdega la soo gaaraan dadka ku dhibaataysan gobolkan. Magaalada Ceelbuh dhowaan waxaa ka da'ay roob yar, waxaana haatan halkaasi isugu soo guuray kumanaan ka mida bulshada reer guuraaga ah.
Waxaanu leenahay dadka idinka warrami mayno meesha ay joogaanna oo ay joogaanna, mar waa cuno la'aan, oo mar waa haraad, oo mar waa raashin la'aan, oo mar waa daa, oo mar waa xanuun, oo wax ka maqni ma jira, oo waa dadkii soo wareegay oo ka galbeed ka yimi, oo hawd ka yimi, oo meel walba ka yimi. Hadday dawlad tahay, hadday haadada tahay, hala idin arko.
Magacayga waxaa la yidhaha Jaac Salebaan Yuusuf. Anagu reerkaa waxaan ka soo raray, waanu dhashay, qaaday tuulada la yidhaahdo Docosha. Ninka ugu horreeya aas-aasay baan. Dhul badan baanu soo marnay. Hantidaydii de waad aragtaanoo waxaa jira dad fara badan oo maanta abxaraha dhexe lugaynaya oo caaga jirta oo naftu diiq ku hayso oo aan haysan ciday u soo burmata ama ehel aan haysan ama gaadiid haysan oo aad u dhibban. Dadkaa waxaannu leenahay il raxmadeed ha ku eegeen dadka, raad bay u liitaan, baahi bay u liitaan. Waxaannu soo soconnay muddo dheer, ma koobna. Gaadhigu wuxuu nala soo socday haddeer halka nagu furay 24 sac.
Magaalada Badhan, aniga iyo maayirka degmada Badhan iyo qayb ka mida guddida abaaraha, waa arrin aad u culus, waa arrin deg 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 doonaya in dadkan wax loola soo gaadho. Waxay u baahan tahay in lasoo dhaqaaqo oo dadkan hooy iyo cunto iyo biyo wixii dadka loo heli karayo in si deg dega loola soo gaadho baan ugu baaqaynaa dowladda, hay-adaha dawliga, kuwa aan dawliga ahayn, guddida abaaraha. Dadkani waxay u baahan yihiin in si deg dega wax loola soo gaadho.
Runtii xaaladan fiicnayn baa meesha ka muuqata. Dad ka tan badan oo bari ka soo noqday oo ay ilaa 4000 oo qoys ku sheegeen ayaa hadda ku sugan. Marka koowaad, guddida heer qaran ee abaaraha waxaanu leenahay maantaoo kale dee waxay u baahan yihiin iyo gurmadka deg deg ay u baahan yihiin. Waxaanu rabnaa si deg deg ah in wax loola soo gaaro dadkaas.
Waxaan ka warbixinayaa roobka maanta laysku dul fadhiyo oo Sanaag iyo Sool Iyo Cayn iyo Burco ay wada joogaan waa 30 kilomitr. Haddee way soo jeesteen, roobkaa yarna way soo aadeen. Tirada hadda soo gashay oo aanaan weli maanta tirin inta soo geli doonta 4000 oo reer wey. Waa kuwa haddana soo gelaya oo aad daawanaysaan, saasay isu daba hayaan. Waxa la rabaa wax degdeg oo aad la soo gaadhaan. Biyihii way go'een, raashinkii waa ka go'ay, shidaalka waxaa jira baabuur maatadii saaran tahay oo cidlo ku goostay.
Waa Maxamed Xasanaad Cagta Xaajiga, SBC, magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag.
Daawadayaal, warkii telefishinka caalamiga ood kala socoteen xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso, uuna idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara, waa naga intaas. Inta aan warkan war la mida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.